Ninkii saas ku yidhi lay weydii, waa been.
Haye, maxaa ka jira arrintaas in ciidan uu wato taliya Mooshin gurigaaga?
Gurigay odayaa adig gurigayga markii hore ciidan la'aan ahaa miya?
Hawiye waa ku midaysan yahay, qabiil ahaana uguma duulin, ugumana duulayno. Madaxweyne Xashiikhna qabiilnimo kulama safayno. Madaxweynaha waa madax adag yahay, waa nin madax adag waaye. Xaqiiqdiina waa 70 jir, laba jeer xukunka qabtay oo maanta raba dalka Soomaaliya taladiisa inuu asaga keliya boobo waayo.
Kulanti wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Halkani waa Xog Waran TV. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeennimo. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan oo waxaa ka mid noqonaya Taliye Shub oo xabsi guri laga dhigay, xilkana laga qaaday. Fashilka ku dhacay xisbigii JSP hogaaminaya Xasan Sheekh, kala qobqob siyaasadeed oo bilowday, iscasilaad hor leh. Ereyada ugu waaweyn ee caawa dhinaca siyaasadda la isticmaalayana waxaa ka mid ah hogaamiyaha haddii ereygiisu uu dhaqan geli waayo oo ismoodo in uu leeyahay jiritaan u gooniya ama isku filnaansho keligiisa, waxaa ku dhaca cudur loo yaqaano maskax qaqooq. Sida muuqata, ruxasho way dhammaatay ee kala riixasho ayaa bilaabatay. Maamulka Koonfur Galbeedna wuxuu wajahayaa cadaadisyo xooggan xilli ay ka goosanayaan degmooyin iyo sidoo kaleeto cutubyo ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ka tirsan. Xiisadda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed oo cirka isku shareeraysa, xaaladda oo meel adag maraysa iyo sidoo kaleeto mucaaradka oo kulamo xooggan leh iyo shirar jaraa-id oo caawa la filaya inay qabsoomaan. Xogihii ugu dambeeyey ee wararkaasi la xidhiidha ayaa barnaamij wareedkeena caawa ku daawan doontaan ee soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa galabta xilka laga qaaday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Shub, oo sodog u ah wiilka Koonfur Galbeed xukuma ee Lafta Gareen, waxaana lagu soo waramayaa in xabsi guri uu ku yahay magaalada Muqdisho. Xaalad jahwareer ayaa ka taagan guriga Jenaraal Shub oo ciidamo badan lagu hareereeyey, waxaana laga qaaday dhammaan xorriyaddii iyo sidoo kaleeta dhaqdhaqaaqyada uu lahaa. Ilaaladii gaarka ahayd ee Taliye Shub ayaa la kala diray, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi u sameeyey in odaygan uu sodog u yahay wiilka xukuma Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen, wuxuuna Taliye Shub is-hor istaag ku sameeyey dhaqdhaqaaqyo badan iyo sidoo kaleeto ciidamo la geyn lahaa Koonfur Galbeed iyo weerar lagu qaadi lahaa Lafta Gareen.
Ninkii saas ku yidhi lay weydii, waa been.
Haye, maxaa ka jira arrintaas in ciidan uu wato taliya Mooshin gurigaaga?
Gurigay odayaa adig gurigayga markii hore ciidan la'aan ahaa miya?
Laakiin waxaa lagugu eedeynayaa in Lafta Gareen xiriir aad la leedahay oo sidaasi dowladda ciidan gurigaada u geysay.
War seenan ciidan xiriir ula lahayn?
Lafta Gareen in xiriir aad la leedahay, sidaas darteed oo xilkii markii lagaa qaaday in gurigaaga ciidan la geeyey.
Nabadgelyo, nabadgelyo. Waryaa, xiriir la leedahay kulaha, waxaase anaga noo sheegaysaa.
Wuxuuna gebi ahaanba kasoo horjeestay in wiilkiisa la weeraro maadaama uu gabadhiisa uu qabo. Xogta waxay tilmaamaysaa in taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Banaadir ahna kusimaha qaybtaasi Maxamed Cabdulqaadir Mooshin, waxaana ogaanay in uu hogaaminayo ciidanka la wareegay gurigii Taliye Shub kadib amar ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jenaraal Shub ayaa lagu wargeliyey in uusan ka bixi karin gurigiisa, sidoo kalena waxaa si weyn loo xakameeyey dhaqdhaqaaqyadiisa shakhsiga ah, iyadoo aysan qofna booqan karin. Xataa raashinka waxaa u geynaya askari booliiska ciidamada ilaalada gaarka ah ee xilligan la wareegay. Sidoo kale waxaa korjoogteyn lagu hayaa xiriiradiisa dhanka telefoonka, iyadoo ay u badan tahay in laga qaado dhammaan agabka uu xiriirada ku sameynayo. Jenaraal Shub waxaa maanta xilka looga qaaday maadaama uu sodog u yahay Lafta Gareen, ayna si weyn dowladda isu hayaan, taasi oo ka dhigan in xiisad cusub oo Digil iyo Mirifle iyo dowladda dhexe u dhexeysa halkaasi ka bilaabatay. Waxaana markani la filayaa in siyaasiyiinta dhammaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya arrintan ay si weyn uga hadlaan xilli xiisadda siyaasadeed cirka isku sii shareerayso. Xaaladda caawa ay tahay mid aada u kacsan, iyadoo weliba siyaasiyiinta ay si kala duwan u qeexayaan. Fahad Yaasiin qoraal uu bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu ku yidhi: hogaamiyuhu haddii uu raggiisa dhaqan waayo, uu ismoodo inuu leeyahay jiritaan u gooni ah ama uu gaaray isku filnaansho keligiisa, waxaa ku dhaca cudurka loo yaqaano maskax kaqooqa, wuxuuna keligiisa iska daawadaa muraayad uu gacantiisa ku haysto. Nasiib darro, sarqaankaasi wuxuu kusoo baraarugaa kolka uu xerada geeliisa kusoo haro oo la kala dareertay. Xildhibaan Ilyas Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ee beesha Habargidir waxa uu yidhi: sida muuqata, ruxasho way dhammaatay ee kala riixasho ayaa bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada tillaabooyinka ugu dambeeyey uu ku rafanayo maadaama Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muhiim xooggan u tahay, waxaana xilligan warqad ka soo baxday dowladda federaalka dib loogu magacaabay Maamulka gobolka Bakool iyo kan maamulka degmada Xudur oo dhowaan ka horyimid dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto xaaladda dhaqdhaqaaqeed ay halkaasi ka wado. Waxaa ciidamada dowladda galabta isku dhiibay taliyihii booliiska degmada Wanlaweyn. Sidoo kalena qaar ka mid ah ciidamadii la socday guddoomiyihii Koonfur Galbeed u qaabilsanaa degmada Waajid ayaa lasoo wariyey inay isdhiibeen, waxaana si diiran usoo dhaweeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan degmada Waajid. Dhinaca kale, xisbiga talada haya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmayaa kala qobqob siyaasadeed, jahwareer cusub iyo golaaftan siyaasadeed oo cusub. Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha golaha JSB, gaar ahaan ah xogayaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa gebi ahaanba isaga baxay xisbiga, waxauna galabta qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebook uu ku sheegay in gebi ahaanba isaga tanaasulay xisbiga madaxweynaha talada dalka haya, waxauna sheegay in uu yahay mid isaga talada ka bilaabata kuna dhammaata, uuna diiday in wax war ah laga yiraahdo xasradaha siyaasadeed ee taagan. Waxa uu sheegay in uu go'aansaday in lagu kala baxo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, muddo dheerna uu la shaqeynayay, laakiin uusan ahayn siyaasi aragti fog leh, kaasi oo ka faa'iideysta xeeladaha siyaasadeed ee xilligaasi taagan. Waxaana sidoo kale xogaha caawa ay tilmaamayaan in kulanka galabta ee u dhexeeyey Cabdiraxmaan Odowaa iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno siyaasiyiina oo lagu filayay in lagu dhammeeyo khilaafaadka taagan gebi ahaanba uu fashil kusoo dhammaaday, kadibna Odowaa uu ku dhawaaqay iscasilidiisa. Waxaana dhowaan Odowaa uu sheegay in uu sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu kula tartamo, waxaana uu yahay siyaasiga labaad ee beesha Habargidir madaxweynimo ugu tartamaya kadib ninka la yiraahdo Maxamed Xuseen Roble. Sidoo kaleetana waxaa jira Kofi oo isagana u taagan musharax xilka madaxweyne, laakiin labadan ayaa ah kuwa ugu saameynta badan markii la fiiriyo siyaasiyiinta Muqdisho ku sugan ee xilka madaxweynimo u sharaxan, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Habargidir. Xasradda siyaasadeed ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto waxaa taagan kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana Muqdisho lagu arkayaa ciidamo cusub iyo sidoo kaleeto dad gaaf wareegaya guriga Taliye Shub oo dhowaan xilka laga qaaday, waxaana xiisadda siyaasadeed ee tahay midda cirka isku sii shareeraysa. Xogaha u dambeeya ee xilligan ee Xog Waran TV helaysa waxaa sidoo kale ka mid ah in guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale isagana lagu wado inuu xilka iska casilo uu ka mid ahaanshaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana hadda gurigiisa ku sugan wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo isku dayaya inay ku qanciyaan in ay kusii hayaan, sidoo kaleetana xisbiga uu qayb ka ahaado. Waxaana saasaanta socotaa laga dareemayaa in fashilka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bilowday, kala qobqob siyaasadeedna uu xisbigiisa ka dhex jiro, iyadoo mas'uuliyiin kale iyo dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo hore ugu jiray ay ka baxeen xisbiga madaxweynaha, kaasi oo ka mid ah wiilka uu dhalay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligan Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, kaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Isaaq Ibraahim Yarow oo ka mid ah mas'uuliyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka waramayaa waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi Koonfur Galbeed uu ka mid yahay Aadan Madoobe ay ka damacsan yihiin Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegayaa in raggani ay horey usii ballansadeen in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhulka lala galo.
Madaxweynaha markuu cimro aaday, Cabdicasiis Laftagareen oo cimrada aaday oo 10kii dambe oo xaramka jiro, intuu maqan yahay in la afgembiyaa la go'aansaday. Diyaaradaha laga xiray, muxuu ahaa inuusan dalka soo gelin. Waa ka fashilantay, Baydhabo jooga. Waxay damceen gurigii Xasan Eelay mar labaad alaabtii taalay alaab la mid ah inay keenaan oo masaarida soo rarto, laakiin guddoomiye baarlamaanka lasoo mariyo. Ninka labaad dalka waaye, waa soo safraya, meeshuu imaanaya, gurigu ku leeyahay, waa lasoo dalfiyey. Hubuu soo rartay, asigaa soo socdo. Muxuu ahaa ninkii dagaalka wax ka ogaayo waaye.
Laakiin hubka lama keenin.
Waa soo rartay, laakiin ciidamada oo muxuu ahaa daraawiishta Koonfur Galbeed baa diiday, iska celiyey. Tan uu markaa ka sheeganayo lahaa.
Hubkeeni baa la haystaa.
Haa, lahaa.
Ma ciidankii hore dhaca la socday baa meesha hore u tegey?
Markaasuu marka hadlaya. Ma tegin. Hubku weyn lahay waa laga haysta uu leeyahay. Waa kii guriga Xasan Eelay laga bixiyey oo asaga uu ku leeyahay waaye qayb.
Hore meesha loogu
Malaha dowladda iska lehee asaga isa siinaayo oo loo soo dhiibay waay.
Hub dowladaa le mogta horta.
Aad iyo aad.
Hubkan waa hub cusub, Xamar laga keenay waay. Yaa iskale?
Dowladda.
Wasaaradda xanaanada xoolaha. Green may ka shaqaysaa mase dhimbelay ka shaqaysaa? Cagaar may ka shaqaysaa mase dhimbelay ka shaqaysaa?
Dabcan cagaar bay ka shaqaysaa.
Daaqi iyo muxuu ahaa green passenger iyo waxaasoo lagama rabo. Iyo xoolihii, caafimaadka xoolihii iyo suuqgeyntii xoolihii iyo daawadii iyo soo lagama rabo.
Abuurkii iyo
Wasiirka xanaanada xoolaha buuru joogaa, ciidan uu khudbadayna, dagaalu ka hadlaya.
Laakiin wasiirka hore amniga Koonfur Galbeed
Horta dowladda wasiirkeeda xanaanada xoolaha, wasiirkeeda xoolaha.
Xanaanada maxaa uga reebtay?
Haa, xoolihii waa la xanaaneeyaa.
Maya, wasiirka xoolaha baa gooni.
Dowladda wasiirkeedii xoolaha uu muxuu ahaa dagaal ku jiro, uu leeyahay hubkeeniya la haystaa, dowladdan adeegsana. Waxa isaga leeyahay hadduu haysto, dowladda ma asaga u helinayso, gaar uu leeyahay?
Maya.
Ma aha dowladdaas kale, ma fahamtay? Asagaana lagu qarinayay oo loo dhiibtay maadaama aan shaki laga qabin. Tan horta waxa waaye arrimahaas waa arrimo ceeb iyo fadeexa dowladda ku dhacday waaye.
60-kan kilomitir ee u dhexeeya Baydhabo iyo Buur Hakaba.
Buur Hakaba marka Is aruuriskan Buur Hakaba waxa waaye dadka degan oo dad wanaagsan oo dad nabadeed ah oo dad balaayo lagu baranin ah, inkastoo markay salbalaarta imaanaysa iyaga lasoo isticmaalay, lasoo maray. Maxamed Caliw baa ka dhashay, ma fahamtay? Wiilkiisiyaa joogo.